Waa kaa xishoo daran yahay, waa kaa sariig daran yahay, waa kaa dullisan yahay. Ha isbahgelin, nin dhallinyaraha tahay. Waxa waaye dadaa kule ah role model u tahay dhallinyaraha adiga ku fiirayda kule inaad wax dheertaa ku haysta. Xaggee ayaga u qalbi jabinayda nina iga fiican u leedahay? Waa qof bahdilan. Waxaasoo kale waa ceeb, qabiilkaaga xitaa ceeb ku tahay. Qabiilkiisuna waa kaa fiican yahay, hadda asugu kana kaa fiican yahay. Ma garanaysaa? Marka aniga qabiil inaan caayo waxgal ah oo Jamaal Chesta ka mid haddaan haddaa iraa Murusada cayna, qof yaroo marka Muuse Tuur ah inaan u caayo qabiil dhan oo aan aqaano, nima la yidhaahdo uu Daguuro, aniga saaxiibbaan nahay, dad badan oo saaxiib nahay. Ninka arka Daguuro lagu leeyahay saaxiibkee waay. Rag badan oo walaalahay ay is yaqaaniin, isla soo jabeen, habeen dhanaan sheekaysayna, telefonka wada hadlayn. Nimankan Daguuraha waana aqaanaa. Dalka markii la joogana nimanka gagayadaha ahaayeen. Weligay Muuse Tuur ma maqal, xaajiyad Muuse Tuura ma arag. Sugag waxaa arki jira, Daguuro waa arki jira oo Ilaahay wuu ogyahay, ma xaqirayo. Laakiin weligay ma arag xaajiyad xitaa oo socota laamiga qarkiisa Muuse Tuur leeyahay, xitaa ma arag. Hadda marka wuxuu Cabdigaab u caynayo, Saleebaan u caynaya, waxay tahay Muuse Tuurkii inuu caan ka dhiga uu rabaa. Oday qaraxii sooba ku dhinto goobale oo wuxuu rabaa inuu qabiil iiga dhiga aniga oo aan shan qofna ka soo ciidamin oo aan liig gooniga aan arkaysiin. Hadda aabbihii gobolka Banaadir markii la joogo, markuu Xamar joogo, asagu wuxuu ka yimid islaan dudublaha dhashay, Ilaahay khayr ha siiye, Ceel Buuruu ka yimid horta asaga azaliyan. Meeshaasuu geel ku ilaali jiro. Baal dhafuuradan waa nimanka odayaasha ahaa waaye oo nimanka gaamiirka la dhihi jiro Duduble, waa taqaanaa, abtiyaal u ah horta. Halkaasuu ka yimid oo meeshaasuu geel ku ilaali jiro, asagoo weyn oo 16 jiro, aruuga oo qayd wasaq badan iyo funaan baal yar oo mataqaan dubaha dube baalka la geela lagu liso garabka u saaran yahay soo galay gobolka Banaadir. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay, sawiradii waa la ii soo diray. Duqa aabbihiisa meel yaroo wuxuu lahaay dhalaho malba madbaacada oo dadka ka soo baxa maarata finanka iyo uu ku tufi jiray. Uu leeyahay 4000 shilin Soomaaliya lagu tuuri jiray, waa laga sii gudbi jiray. So leeyo maaragta inuu midgaanka uga egyahay, wuxuu nasabiyad male. Runtan aamin, aiga shakin, xaqiiqatan waa waxa kuu sheegay kaftan. Dadka ka soo baxa ka soo baxo oo odaga goonyihu ku tufi jiray. Marka wuxuu rabaa isuu qada iigu helo inaan Murusadoo dhan caayo. Murusade wallaahi waa niman goba, ma caaynayo, mana iga geeyaanba cay. Qofka noocaasoo bahda dilan laho, mashaqaystaha goobanka weyn, asagoo marquu intaa leegyihiin raba inuu TikTok ka dhex tuugsadana uma caynayo. Qabiilkaa baaxadda leh ee gabar leera waxaa ku jirto Yaasmiin Mursade oo boqorada dartiisay TikTok u nacday. Soo uu wacaay, uu wacaay, waa u nacay tiri, waa u dhaleeday tiri TikTok oo dhan bis waay tiri. Giftina waa joojiyey, wadnahu i caddeeyey tiri. Maalin kasta daaqadu ka dhakoolaahay tiri, kaaliga soo gaar. Waxaan isleeyahay tiri, magaariyaa jiira ma lagu ka go'an yahay. Waxaa marka qalka Mooyaale oo laxdaa aniga reerkaa Mursaday oo laangaabkaa kurtunka kurtunku dhalo Muusatuurkaa bahda dilan lo kasoo baxa dadku kasoo baxa ku tufi jiray, Murusadoo dhan uma aflagaadaynayo. Warkaa macadiya war Murusade weyne iga raalli ahaad. Wixii hore iga keen gaarana waa bil Rabadaan, aan iscafin. Washaaqadaa washaaqadu dhashoo baahana afka igii gelisi. Raalli ahaada walaalayaal. Waxaa baahan oo naftu ka dhacaydo, daaqad walba ka dhakoola, cid kasta maalin iyo leyl. Xitaa ma yaqaan dagaalka istaraatiijiyadu leeyahay. Haddaad nin ishaydiin, nin kale hadduu ku qabto laguma booda ninka kale. Istaraatiijiyad dagaalaa la yidhaahdaa, waa loo waanjiifaa. Rag badan waxaa jira darfaha igu dhigoon haddaan la hadlin aniga. You know why? Istaraatiijiyadda dagaalkaadaan aqoon. Waa ordee Abgaalaa u gelay, waa soo ordee Daaroodaa u gelay, waa soo ordee Habargidiraa u gelay, waa soo ordee Gaaljeclaa u gelay, haddana dhexda istaagay keligaa aata yaa noqonaya. Marka Muuse Tuur colaad yaa geliyay Murusadoo dhan. Waxaa marka baktiga ah oo bahda dilan loo baahan oo Jarmalka sharci la'aanta ku ah iyo ina lugoyni. Anu runtaan idiin sheegaya, jeebkiinna iyo gabdhihiinnana iyo u baastagin. Gabdhaha haddii la caayo, gabdhaha kaloo la yaqaano, Murusado la yaqaano weeye waxa la caynaya. Kuwa Daguuro iyo kuwa Habar cayna iyaa la caynaya. Cid Muuse Tuur gabartiisa caynaysa ma jirto. Anaan runta idiin sheegaya, gabdhaha la caynaya waa gabdhihiinna oo dharka laga dhigayo. Waxaa marka dulmi gabdhihiina lagu caynaya. Waxaa in anigu u jawaabo qabiil ahaan u caayo ma laga yaabo, ma laga yaabo. Shalay meel baa la yidhi madal baa la tegayaa, ka xifaltan baa la yidhi. Aniguna daaniyo Xuseen ojiyow dadkii waalwaalnaayo dhanaa nagu soo dababa.
Wallahi kala laaban lahaa.
Falowga haddaa igala laabatay TikTok dhama baa lagala 70 qof.
Waraa fiiri. Waxaa i daawanayso 20 iyo fiiri ii kaadi, 29 qof baa i daawanayso. Hal second baan ku jiraa, one second saadan usoo galay adoo soo qabtay. Waa isna miya bidho bidho.
Maya walaalle, ma isnabaya, dagaalo sokeeyo badanaan ku jiraahay. Adigu macnaha meelo daranaad ka xirtay, xataa seediyaasha ka dhaansato. Waxaa arkay in dacwo lagu haysto maxkamad saarane. Hawshaada adlafirkaagu waa culus tahay.
Warniyahow, aniga mataqaanaa anigu TikTok fiiri.
Yo, weyn inaan noqdo waaye. Ninkaan inaad sunniyaha soo xirto waay wallahi. Dadka waa diideen.
Ina adeerow.
Weliba sunniyahan soo xiranaya, sakiin iisoo dhiib. Labada sunniyood inaan iska xiro waay iyo halkaas iyo halkaas.
Kadibna?
Kadibna waa dhooqaysanaya, maxaa qaldan? Funaanad weliba anigu maanta dhooqada bilaabay waxaa isku soo reebaya.
War walaal walaal, TikTok dhooqaa lagu joogaa.
Garan iyo Puma, fiiri.
TikTok Dhiiqa la'aan baan joogayaa haddaad dhahdid, hooyadaaba hortaada lagu wasayaa.
Garan wax walba waxaan aqaanaa meesha ay ku dhammaanayaan. Dhiiqadu waxa weeye wax wanaagsan maaha. Sharaftaada intaa ilaashan karta alaasho walaalkii. Ha dhiiqaysan.
War hortaa baan joognay, dhiiqana nama haysa annage.
Walaal qaali.
Qalab aan ku joognaa jira. Dhiiqada waxa la iskaga dadaa jira, qalab baa jira, seef iyo bahal dagaalka markaad gelays waxa la iskaga dhigaa jira. Waa hore kurkana laga tari lahaa marka meeshan.
Okay, mid baan ku weydiinaya, Xuseenow. Oo labisan oo dhar wato noloshiisa jiifa oo dharka wasaqdaa wata oo ciddii arka dhagax ku tuuraya inaan noqdo. Waxaan rabaa qof sharaf leh oo labisan oo dadku ay ixtiraamaan, asna dadka ay ixtiraama inaan noqdo. Taa marka maxaa igula talinaysaa? Homeless noqo, laamiga qarkiisa seexo oo cidna ha ka labisanoo dhar olyala marso. No.
Garyaqaano, aniga inaadeer laami seexa kuma dhihin, kugumana habaaraya inaad laami seexatid.
Simple. Simple, tusaalaan ka wadaa, tusaale micnaha dee.
Ha, in adeer meeshan waa TikTok kowdhe, adiga iyo aqligaaga adoo beri tunka lagugu dhegan yahaan arkay. Hadda ani maaragtay TikTok waan shidaa. Hadda maaragtay barnaamij aan ka hadlay oo dad lamaano isqaboon ka hadlay, maaragtay ummaddii ilaah oo dhan baa mata share ood u wada sameeyey. Qof kasta sawirkii buu soo qaadanayaa, baa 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 dadkii oo dhan views baa siiyey. Cali Cadaawo shaqaan siiyey. Cali Cadaawo ilaa iyo hadda video buu duubayaa, gamekanaan rabaa inaan ka hadlo, dadkii shaqaan u yeelay.
Okay, in adeer waxaan rabaa horta gabadhaas iyo wiilkaas, ilaahu haddaan aqaano weligeyna aan arkay, islaamnimada aan ka baxaa. Horta taa ku xaqiri maayo oo afkaaga iigu horreeyey. Diinta Allah iga saar inaan waxay yihiin aan aqoon. Xitaa hadda fasiraad ka bixi tirahdo ma garanayo waxay yihiin. Bafanaana ma aqaano, ma tiktokaraa ma aqaano. Cali Cadaawo u soo laaba marka. Horta Cali Cadaawo waa kugu qiraya, Cali Cadaawo xitaa waa kugu qadiyey. Asagoo xataa waxaa arkay oo heesaaba hees ahayd Hindiga.
Horta Cali Cadaawo, horta anu waxaan ku nacay mataqaanaa, barnaamij baan TikTok keenayaa, barnaamijkii baa kala kacayo laga hadlaya, moogta anuu igu soo dhegayaa marka.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo aniga laakiin marka
War iimaanku leeyahay views male oo cidima daawato, ma qadeeyo. Wax barnaamij baan keeni, isla barnaamijkii ninkii keenay buu kusoo dhegi.
Okay, aan dhameeyo aniga marka.
War ummaddan
Cali Cadaawe, Cali Cadaawe iyo dhallinyarada kaleeto eerarkaa sida aa sheegtay xagga viewska iyo xagga shacbiyadda iyo adiga iyo dhallinyarada aan la garanayn tusaalaha igu soo qaadanay. Anugu nin maqaayadiisu u shidan tahay, wixiisa balbal u yihiin, Soomaali Maxamed dhexdeeda dhex boodaya, buuqiisa abuuro kara, cid naag iyo nin isqaba isagoon ku dhegin si caadiya u noolaan karaan ahay. Marka in adeer qolooyinka ay ka liicsan tahay soo kici. Hadda aniga hawlo kaleeta ii yaallo fara badan, si baan u dhooqaysanayaa, meel kalean dhooqada ka wadaa, adiguna halkaa ka wad oo dadka danyartaa iyo dadka soo kacaya iyo qolooyinka lamaanaha oo raba in banaanka la keena iyo maqaayadda u shid. War xun miya?
Aniga qofaan qabsadoo garan maayo. 30-kii milyan ee Soomaali ka koobneed qof kasta waa igu soo dhegay, fiidiyoyaal iyo sawirro lasoo wada qaatay. Marka Cali Cadaawi iyo Injineer Amiir ninkii reerkiisa ka baxay iyo ummad Ilaahay igu wada dhegan baan arkay. Aniga waxaan dhahay, ma qof ayuubaad qabsataa mase qof waalan baad qabsataa? Waxaba farahaba ka wada qaad.
Injineer Amiir Injineer Amiin miyaa challenge kula jirtaa?
Ah, maya, ee waa un dadka igu dhegan tahay, qof ayuu iyo qof waalanba waa lagu dhegan yahay ka wadaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, xaalad waa adkaatay. TikTok waa qarsan yahay, markaa waa qarsan yahay. Marka Amiir micnaha hadduu hadda kugu dhego, muxuu leeyahay? Ey dhala waa muu leeyahay?
Amiir haddee Amiir waxaa weeyaan waa ninka hal diyaarada Isaaq kaga soo baxay oo Daarood ku noqday, Daarood dahaba uu ninkii dhahayay waa laa weeye. Marka calashaan inuu icaayo waa arkayey, calashaan waali ahaan baa usoo qaatay xagga waalida, dadka waalwaalanay soo caayay.
Haa.
Dadka waalwaalanay soo caayay, asaga bas soo caayay.
Xuseenow, waa ku salaamayaa in adeer arrimo kaleetaan galaya.